Ukraine oo qar ka laalaada iyo Maraykanka oo wajahay dani waa seeto. Haddaba faahfaahinta warbixintan waxaa inoo haya Ayaanle Cabdulaahi.
Kulan teleefoonkii shalay ee Putin iyo Trump kabacdi oo Putin si cad Trump ugu sheegay in dagaalku soconayo ilaa laga gungaarayo goolasha dagaalka. Su-aasha saaka la isweydiinaya waa: Ruushku ma la wareegi doonaa Ukraine oo dhan, mise waxa uu ku enkaa doonaa ilaa iyo xeebta Odessa, oo Ukraine inta yar ee soo hartay waxa uu ka dhigi doonaa badla'aan? Lama hubo mid ay noqon doonto, laakiin waxaa hubaala Ukraine oo saaka si daran u holcaysa. Waxaa kale oo hubaal ah in Ruushka jabkii Sofiyeetka kabacdi maanta fahmay waxa loo socdo inay tahay jabkii Ruushka, sidaa darteedna uusan yeeli doonin dhoolla caddaynta dambe ee reer galbeedka oo mid walba Putin ka codsaday in ay dagaalka Ukraine uu joojiyo. Haddaba waa maxay dhoolla caddaynta maanta ee Trump iyo tii Macron ee maalmo ka hor uu mid walba Putin uu ka codsaday in dagaalka Ukraine la joojiyo? Jawaabta oo kooban waa reer galbeedku waa hub la'aan, siiba waxaa wada maran haamihii kaydka gantaalada lidka gantaalada iyo kuwa lidka diyaaradaha, oo awalba iyaga oo si gabaabis ahaabay waxay ku qamaareen dagaalkii Iiraan oo rajadoodu ahayd in maalmo gudahooda xukunka ka tuuraan xukuumadda hadda jirta oo ay saartaan mid taabacsan afkaarta reer galbeedka. Laakiin qamaarkii waa ku khasaareen oo waa mare Iiraan waa sii xoogaysatay, waana mar kale waxaa ku martay gantaaladii lidka gantaalada, taas oo keentay in Maraykanka uu soo galo dagaalka, dabadeedna Trump uu ku dhawaaqo xabajoojin.
Jawaab kalena waa Israa'iil oo markii ay dagaal noqoto Maraykanku waxa uu hayo waxa uu hayaa Israa'iil. Sidaa darteed mar haddii hubkii gabaabsi yahay, waa in Ukraine meel cidlo ah looga dhaqaaqaa ama colka waraf lagu dayaa, oo hadda warafku yahay baryo Ruushka laga baryayo inuu dagaalka joojiyo oo nabad qaato. Laakiin Ruushka iyo reer galbeedku isbarte, oo iyada oo Ruushkii la baryayo baa haddana la qorsheynayaa in aag dagaal oo cusub Ruushka looga furo Asarbajiyaan, maadaama Caliyeefka Asarbajiyaan loo arko xaabo kale oo sida Ukraine mar kale loo shidan karo. Saas oo xaal yahay, Yurub dhankeeda ayada ayaa bilaa dhaqaale ah oo bilaa hub ah. Weli waxay ku goodinaysaa in ay dagaal u diyaargaroomayso, laakiin ha moogaan markii dhaqaaluhu liito, dagaalku waa qorshaha koowaad ee dhaqaale abuurka. Si looga hortago kacdoon bulshana, waa in 25 jirka Yurub jooga oo haddii kacdoon dhaco safka hore soo istaagaa oo loo abuuro dagaal sidii xaabada loogu shito. Sida laga bartay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida, dagaalku waa danta koowaad ee bangiyada, dhalintuna waa xaabada dabaqadda sare. Dhegayste, waa anigoo ah weriye Jabarti Yaxyo oo idin leh Daljirisha ku hay si aad ula socoto wararka caalamka. Wixii fiiradaada iyo falcelisana hoos noogu reeb.